Bal sawir walaal, adiga iyo qoyskaaga waxaad ku nooshihiin si caadi ah gurigiina, kadib muddo ayaad ogaatay in qof aadan weligiis arag oo aadan aqoonin uu kula noolaa gurigaaga, isagoo cuna, cabba, oo joogaba, adinkuna aadan arkin. Laakiin qofkan ma aha jin, waa insaan. Waxaad isleedahay, tani waa mala awaal, laakiin wallaahi sheekadan waa dhacdo dhab ah oo dhowaan ka dhacday magaalada Benghazi, Libiya. Sheekadani waxay bilaabatay 20 sano ka hor nin la yidhaahdo Axmed Mascuud. Ninkan bulshada Benghazi uga muuqday inuu yahay Ciraaqi, qof dadka Qur'aan ku akhriya, sixirka ka fura, iyo xanuunnada ruuxiga ah daweeya. Dad badan ayaa gurigiisa u imaan jiray iyagoo u malaynaya inuu daacad yahay. Laakiin dhabtu waxay ahayd in Axmed uu ahaa saxir khatar ah. Markuu qof u yimaado, halkii uu daaweyn lahaa wuxuu ku samayn jiray sixir cusub oo ka sii daran, gaar ahaan sixirka adeecidda iyo addoonsiga. Qofkii dhibanaha ahaa wuxuu noqdaa sidii qalab gacantiisa ku jira, lacag kasta oo uu helo wuxuu ugu geyn jiray isaga isagoo aaminsan inuu bogsan doono. Markuu arrintaas ku guulaystay, wuxuu ku casuumay walaalkiis Ibraahim Mascuud si uu ula wadaago ganacsigan. Labadoodii waxay noqdeen laba saaxir oo walaalo ah. Muddo 20 sano ah waxay ku dhibaateeyeen qoysas badan, carruur bay dileen, rag iyo dumar bay noloshooda burburiyeen. Markii ugu dambaysay dadkii dhibanayaasha ahaa waxay bilaabeen inay keenaan culimo dhab ah guryahooda, kuwaas oo ogaaday in guriga lagu buuxiyey waxyaabo shirki ah. Culimmadii waxay caddeeyeen, Axmed iyo Ibraahim ma aha culimo, waa saaxiriin. Markaasaa qoysas badani u tageen booliiska, waxaana loo gudbiyey waaxda ka hortagga sixirka ee Libiya. Boolisku waxay qabteen Axmed, laakiin Ibraahim waa dhuuntay. Kadib cadaadis dheer Axmed wuxuu qirtay in walaalkiis Ibraahim uu ku qarsoon yahay guriga qoys la yidhaahdo Alhaasi, isagoo iyaga ka qariyey muddo dheer. Sidee? Sababtoo ah wuxuu ku sameeyey sixir weyn, wuxuu ku xiray sixirka adeecidda iyo jahliga, taasoo keentay in qoyska uusan xitaa arkin isaga, inkastoo uu la noolaa, cunayo cuntadooda oo qaadanayo lacagtooda. Markii booliiska iyo culimmada rasmiga ah ay galeen guriga, waxay heleen Ibraahim isagoo ku fadhiyo dabaqa, gacantiisana ku haya foox iyo buug sixir. Qoyska Alhaasi waxay ku dhawaaqeen, "Astakfirullah. Halkee ayuu ninkan naga soo galay?" Markaasaa la xiray. Kadib baaritaan, waxay ogaadeen in Ibraahim uu guriga ku aasay masaamiir sixir leh gees kasta oo guriga ah, uu ku qoray talaasmi iyo magacyo jinni derbiyada, xitaa uu cabitaan sixir ah siiyey dadka guriga. Sidaas ayuu muddo 9 bilood ah ugu noolaa guriga isagoo muuqaal la'aan, iyagoo waxba ka warqabin. Dhibanayaal badan ayaa markhaati ka bixiyey. Mid ka mid ah dhalinyaro ka soo jeeda qoyska Algaraari wuxuu sheegay inuu ahaa nin ganacsi ku fiicnaa oo nolol wanaagsan haystay ilaa uu la kulmay Ibraahim. Ninkaas saaxirka ah ayaa ku qasbay inuu magaciisa ku qoro waraaqo sixir ah, kadibna ka dalbaday inuu soo gato 4 quful si loo aaso geesaha gurigiisa. Qufuladaas waxay ahaayeen sixiro xanibaya nolol iyo shaqo. Kadib, noloshiisii waa istaagtay, 2 sano ayuu ku dhacay murugo iyo xanuun. Dhibanayaal kale waxay sheegeen in carruurtooda ay dhinteen sababo la xiriira jinniyo la diray. Xitaa qaraabadii saaxirada ma aysan badbaadin, maxaa yeelay way sixrayeen qoysaskooda si ay lacag iyo awood u helaan. Ugu dambayntii, booliiska Libiya waxay qabteen labada walaal, waxaana lagu soo oogay dembiyo culus. Waxaa la dhigay xabsiga iyagoo sugaya ciqaab adduun iyo aakhiro. Casharka sheekadan. Walaalayaal, ma aha in qof kasta oo gadh leh inuu yahay sheekh, mana aha qof kasta oo Qur'aan akhriya inuu daacad yahay. Haddii aad dhibaato leedahay, laabo Allah oo keliya. Ha aaminin saaxiro iyo dadka ku ciyaara diinta. Ilaahay ayaa kuu filan.